بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigu sidaa walaalkeen sheegay waa darsiga mowduucu mu'tamarku ku saabsiisanyay oo ah wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaa aqbashaan Nebi Maxamed, yeeshaan oo raacdaan, waa hanuunaysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ugu horrayn, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamayaa rususha waxa uu u soo dirayba waa in la adeeco. Rusushu waa dadkii Ilaahay dadka ka doortay. Aadanuhu ama bini aadamku hadduu hormood leeyahay, hormoodkiisu waa rususha. Taariikhda bini aadamkee soo jireenka ah, dadka hormoodka ka ahi waa dadkii Ilaahay doortay ee u doortay waxyigiisa inuu u dhiibo oo aadanaha kale uu raaco. Markaa saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Rasuul umaan soo dirin baa Ilahay leeyahay, ma soo dirin rasuul ilaa iyo liyutaaca biidni illaah, in la ateeco. Fii suurati Shucaraa, marka Ilaahay ambiyada ka warramayo, wuxuu ku celcelinayaa rasuul waliba fattaquu llaha wa atiicuun. 8 jeer bay ku soo aroortay fii suurati Shucaraa, 8 goor oo nebiyadu ay leeyihiin fattaquu llaha wa atiicuun, war Ilaahay ka cabsada, nebi weliba uu leeyahay ateeca. Ilaahayna Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fii suurati Alancaam markuu ambiyada ka soo warramay ayaa Ilaahay wuxuu uhi: ulaa'ika aladiina hada Allah. Ulaa'ik, kuwaasi baa Ilaahay yidhi, waa kuwii Ilaahay hanuuniyey ee nebiyada laga soo warramay. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum muqtadih baa Ilahay yidhi, fabihudaahum iqtadih, jidkooda ku dayo. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa ciddii Ilaahay ku kala soocay hanuunka iyo baadida, xaqa iyo baatilka, samaha iyo xumaha. Waa naxariis Ilaahay uu soo diray, alraxma almuhdaa, waa saaxib almaqaami almaxmuud waalmabcuuth ila annaas caama aw kaafa. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa dadka mu'miniinta isagoo la hadlaya wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul. Naabitaat wararbaa hadda soo baxbaxaya odhanaya Qur-aankaynu raacaynaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka kama gedisna. Qur-aanka nebigii loo soo dhiibay la yidhi raac haddaad garan weydo, Qur-aankaad raacaysaa waa kee? Haddii Qur-aan qura masaladu tahay, Ilaahay kitaab buu cirka ka soo dejin lahaa, nebiba sidin. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula baa Ilaahay leeyahy. Bale waxaa layna faraya waxaa laaliya wixii waxyiye samada ka yimi uu inoola yimaado inaynu ka qaadanno. Wamaa aataakum, ay wamaa actaakum arasuul, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Wixii nebigu idin siiyo qaataa la yidhi. Wixii uu idiin keeno ee uu xagga Rabbi idinka keeno qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu idinka reebana ka reebtooma baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay Qur-aanka in badan ku tilmaamaya taacada nebigu inay farad tahay. Waayo taacada nebigu waa qaabka Rabbi loo caabudo. Nebi Maxamed baa lagaga dayanaya, qaabka diintan loogu dhaqmo isagaa lagaga dayanaya. Qur-aanku waa xamaalu wujuuh, wejiyo badan mid xamili kara, laakiin waxaa fasiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankiisii iyo camalkiisii iyo awaamirtiisii ayuu ugu fasiray saxaabada. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay: wa atiicu allaha wa atiicu arasuul waxdaruu. War Ilaahay yeela oo maqla, Rasuulkiisana yeeloo maqla. Waxdaruu, ka digtoonaada inaad taa dhinac martaan. Fain tawallaytum faaclamuu annamaa calaa rasuulina albalaagu lmubiin. Qul atiicu allaha waatiicu arasuul fain tawallow fainamaa calayhi maa xumila wacalaykum maa xumiltum. Haddaad jeesataan baa Ilaahay leeyahay, isagu risaaladiisii waa gutay. Sida awgeed Nebi Maxamed in la yeelaa warkiisu iimaankay ka mid tahay, arkaanuliimaankay ku jirtaa. Haddaad diiddo inaad rasuulka aqbasho calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu leeyay: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rabbigaa baan ku dhaartay, may ku rumay, ma Ilaahay ma rumaynin ilaa iyo ay adiga kaa xukum qaataan baa Ilaahay leeyahy. Xukumka laga qaadanaya waa maxay? Waa nolosha oo dhan, waa waxyigoo dhan, waa wixii Ilaahay u soo dhiiboo dhan. Hadday caqiidata isagaa laga xukum qaadan, wuxuu caqiide ku tilmaamaha ah. Hadday cibaadata isagaa laga qaadan, hadday mucaamalaadta isagaa laga qaadan. Wax kastoo diinoo Ilaahay lagu caabudo Nebi Maxamed baa lagala kulmaya calayhi salaatu wasalaam. Uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta baa Ilaah yidhi. Waa inaanay laabtoodana weliba ka dareemin wixii aad xukunto wax dhib ah. Waa inay ku niyadsan yihiin, waa inay ku kalsoon yihiin, waa inay rumaysan yihiin inuu hanuunkii yahay. Wayusallimuu tasliima, hoggaansi waa inay hoggaansamaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed oo la diido calayhi salaatu wasalaam, oo la garab maro, oo warkiisa la qaadan waayo, oo sunnadiisa iyo ariiqiisa la raaci waayo, oo diinkiisa la diidaa, waa jidka gaalada baa Ilaahay yidhi kaas. Qul atiicu allaha waalrasuul fain tawallow faina allaha laa yuxibu alkaafiriin baa Ilahay yidhi. War Ilaahay maqla oo ateeca oo raaca oo rasuulkiisa raaca. Hadday taa diidaan baa Ilaahay yidhi oo ka jeestaan, fa ina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Yacni waa calaamaadkii gaalnimada. Ilaahay ma jecla kuwa gaaloobay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwa gaaloobay ma jecla. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa daacada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay sababu lhidaayati, hanuunka iyo jidka saxa ah waxa lagu helay inay tiisatay. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Wattabicuuh, raaca nebiga baa la yidhi, lacallakum tahtaduun, waxaa xaqiiqa inaa hanuunaysaan haddaa isaga raacdaan. Wain tutiicuuhu waa shardi, haddaa aqbashaan tahtadu, waa wacdigii Rabbi, waa hanuunaysaa. Haddaa isaga aqbashaan waa hanuunaysaa, isaga raaca waa hanuunaysaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Bale Rabbi wuxuu Qur-aanka inoogu sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaciddiisu inay nolosha dhabta atay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Wardadow baa Ilaahay leeyahy, kuwa iimaanka laga helayow, aqbala Ilaahay iyo rasuulkiisu markay idinku yeedhaan waxa noloshiinnu ku jirto. Yacni diinka Nebi Maxamed loo soo dhiibay diin ciqaab loogu soo dejiyey maaha, waa diin loogu soo dhiibay maxay? Naxariis Ilaahay uu dadka u naxariisanayo iyo inay nolosha adduun iyo ta aakhiraba ku liibaanaan. Sida daraaddeed buu nebigu wuxuu amrayaa wax kasta uu la yimi in la qaato. Bale axadu saxaaba, Saciid ibnu Mucalla, axadu saxaaba baa salaad galay. Isagoo salaad ku jiruu Nebi Maxamed u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi kaalay. Dabeetana muu aqbalina, salaaddii buu sii waday. Salaaddii ku jira waa sunnay, salaaddii buu sii waday. Markuu salaaddii ka baxay ayuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uhi aniga kuu yeedhay, maxaad iigu iman weyday? Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiyo waan tukanayey.
Deetana nebigu wuxuu ku yidhi, miyaad maqalin Ilaahay yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyikum"? Miyaad maqalin Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay, war kuwa iimaanka laga helayo Ilaah iyo rasuul maqla hadday idiin yeedhaan? Salaaddu hadday sunno tahay, yeedhmada Nebi Maxamed waa waajib, waa laga baxayaa. Nebi Maxamed daa iyo waalidkaa looga baxayaa. Haddaad salaad sunnaa iska gasho, aabbahaa ku yidhahda, "War hebelow," waa inaad hee tidhaahdaa. Hadday hooyadaa ku yeedho, waa inaad hee tidhaahdaa. Haddaad se faral ku jirto, faralka lagama baxo. Cid waalidka iyo Nebi Maxamedba ka mudan baa markaa ayaa lala hadlayaa oo faradkiisii lagu jira. Salaadda faradkaa lagama baxo. Ama adoo sunno ku jira, hadday hooyadaa kuu yeedho, waad u yeedhaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saxaabiga kan sunnaa ku jira, miyaanan kuu yeedhin? Maxaad ii maqli weyday? Markuu yidhi salaad baan ku jirayna, aayaddan Qur-aan uu ku akhriyey. Iyadoo aan salaadba lagu jirin baa dadku diidan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama loo dhagoolaynaya. Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa ku dayasho fiican ayaa idinku sugan, aluswa alxasana aw alqudwa alxasana. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugan Ilaahay rasuulkiisii ku dayasho fiican. Xaggee lagaga daydo? Nolosha dhammaanteed. Nebi Maxamed rasuul buu ahaa, balaaq iyo dacwo iyo dad diin gaadhsiin buu waday, waa lagaga dayanayaa. Nebi Maxamed madax buu ahaa, ummad buu u talinayey, madaxdu way kaga dayanaysaa. Nebi Maxamed qaaduu ahaayo dadka u kala xukumayay, waa lagaga dayanayaa. Nebi Maxamed aabbo xaasas iyo dumar koriye buu ahaayo haye, waa lagaga dayanayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mujaahid jihaatamaya oo ciidamo hogaaminayuu ahaa, waa lagaga dayanaya. Nebi Maxamed noloshoo dhan buu tusaale ka yihi, alxayaa kulliha. Meel gaaroo la yidhahdo intaana nebigaa laga qaataa, intaana dadka kalea laga qaataa ma jirto. Meel gaaroo la yidhahdo intaana nebigaa laga qaataa, inta kalena dadka kalea laga qaataa ma jirto. Ilaahay wuxuu u soo diray nolosha tan sida ugu fudud in laynoo tababaro, wax layna tusiyo. Nebigu saasuu yimi. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leey: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana." Ku dayasho fiican ayaa idinku sugan. Yay ugu sugantay? Ninka Ilaahay rajaynaya iyo maalinta aakhiro ee cabsanaya ee Rabbigiina xusaya, kaasay ugu sugantay. Ama kaan aakhiro rumaysnayn, Rabbigii weynaynaynin, kaasi dee ku dayan maayo. Ku dayashadu sideedaba waa laba, waa mid fiican iyo mid xun. Khayrbeele inaad ku dayato iyo inaad Nebi Maxamed ku dayato waa labada mid. Walidaalik baa gaaladii maxay lahayn? "Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun." Annagoo aabbayaashayaanu ka soo gaadhnay bay idhaahdeen arrimo, dee raadkii aabbayaasha iyo awowyada iyo traditionkoodiina waanu raacaynaa. Maya, hadduu khilaafo Nebi Maxamed la raaci maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof muslimi inuu sinaba u khilaafo ma bannaana. Walidaalik ayaa Imaamu Alaajuriy raximahullah fii kitaabihi Shariica ayaa wuxuu leeyahay, Qur-aanka waxaa Ilaahay inugu faral yeelay inaynu nebiga aqballo dhowr iyo 30 meelood bay ku soo aroortay buu leeyahay. Aayad qura maaha, iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10 iyo 20 toona maaha, dhowr iyo 30 meelood bay ku soo aroortay buu leeyahay in Nebi Maxamed la raaco calayhi salaatu wasalaam. Axad alculamaa baa wuxuu leeyahay: "Qad amara Allahu bitaacati rasuulih." Ilaahay wuxuyna faray nebigiisa inaynu maqallo dhowr iyo 30 meelood oo Qur-aanka ka mid ah. Wa qarana taacatahu bitaacatih, wa qarana bayna mukhaalafatihi wa mukhaalafatih, kama qarana bayna ismihi wa smih, falaa yudkaru Allahu ila dukira macah. Ilaahay wuxuu isku xidhay buu leeyahay taacada Rabbi iyo taacada nebigiisa. Wuxuu isku xidhay khilaafka Alle la khilaafo iyo khilaafka Nebi Maxamed la khilaafo. Wuxuu isku xidhay magiciisa iyo magaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay mar kastoo la xusaba Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa la xusaya. Maxaa laynoo leeyahay raaca? Kow, waxaa laynoo leeyahay raaca, wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu ina yidhi baryo, waxaad tidhaahdaan maalin kasta 17 jeer baad Ilaahay is hortaagtaa ugu yaraan 17-ka ragcadood ee faralka ah, laba subaxa, afar duhura, afar casara, saddex maqriba, afar cisha haddaad tukato, macnaheedu waxa weeyaan 17 jeer baad Ilaahay intaad la hadasho waxaad tidhaahdaa ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan ugu hanuuni. Ilaahayna wuu kuu sheego, wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Nebi Maxamed jidka toosan buu dadka ku hanuuninaya. Weliba waxaa laynoo sheegoo kale naftaada inuu adiga kaaga lexe jeclo badan yihi. Qofka bini aadamkii dadka kaleo dhan markaad ka timaado waxaad soonaysaa dee naftaadu iyadaa lafaheeda ugu lexe jeclo badan, socaynkaa maaha. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ta kugu jirta Nebi Maxamed baa kaaga lexe jeclo badan. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, soo Qur-aan kuma taallo? Annabiy awlaa bilmu'miniina min anfusihim baa Ilahay yidhi. Nebigu wuxuu ka mudan yahay dadka mu'miniinta ah naftooda. Walidalik buu nebigu wuxuu ku lahaa Cumar iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa xataa naftaada inaad ka jeclaato min waladika wa waalidika waannaasi ajmaciin, iimaankaaguma dhammaystirmin baa la tilmaamaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa lafaheenna inaga jecel, isagaa habeen iyo maalinba u soo jeeday sidaynu u badbaadi lahayn. Isagaa Ilaahay leeyay lacallaka baakhicu nafsaka, waxaad ku dhowday inaad naftaadaba halaagto, dadku inay iimaan qaadan waayaan, inay badbaadi waayaan. Wuxuu nebigu leeyay guntigaan idin hayaa, idina naartaa isku sii guraysa, aniguna calaa xujasikum guntigaan idin hayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa inuu nebigu nafteenna inooga awlaysayay. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi innamaa mathalii, xadiidka saxiixayn ku yaalla, innamaa mathalii wa mathalu maa bacahanii Allahu bih ka mathali rajulin ataa qowma. Aniga tusaalahayga iyo tusaalihiinnu wuxuu yahay sidii nin duul loo soo diro u yimi oo dabeetana ku yidhi yaa qowm innii ra'aytu aljeysha bicaynay, waar ciidankii labada indhood baan saaray, waa kuwan soo socda. Wa innii ana annadiiru alcuryaan, waxaanan ahay ninkaasoo leh anigu mid digaya oo qaawan. Carabtu waxaa dhaqankooda ahayd markuu dee meeshay degayiin ciidan col soo galo ee uu rabo dadka tolkii inuu u digo, intuu marada iska bixiyaa buu luli jiray marada. Marka haddii la arko dee nin qaawanoo marada lulaya, waxa weeyaan belaa dhacday, waa hayaydii. Intuu marada iska bixiyo ayay marada luli jireen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay anigu iyo idinku waxaan idinla mid ahay sidii nin tolkii intuu u yimi leh ciidankii labada indhood baan soo saaray, colkii idin geli lahaa indhaan ku hayaa, oo weliba leh ana annadiiru alcuryaan, mid digayoo qaawan baan ahay. Fannajaa annajaa annajaa leh, war badbaadadaay badbaadadaay leh. Faataacuu taa'ifatu min qowmi faadlajuu fainطalaquu calaa mahalihim fanajow, wakadaba taa'ifatu minhum faasbaxuu makaanahum fasabaxahum aljeysh faahlakahum wajtaaxahum, fadalika mathalu man ataacanii faاtabac ma ji'tu bihi wamathalu man acsaanii wakadab bima ji'tu bihi min alxaq. Nebigu wuxuu leeyahy dabeetana ciidanka ay yimaadaan oo ninkii dadna ay aqbaleen oo ka baxsadeen, qolana iska fadhiyeen oo yidhahdeen wararka qaylinaya warkiisa ha dhegaysanina. Dabeetana ciidanku intuu soo galo uu baabi'iya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa waxaa la mida buu nebigu yidhi kii aniga i ateecaana wuu badbaadi, kii i diidaana waa baaba'aya. Idan daacada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay daacada Alle subxaana wa tacaala.